Buugga Ubad oo uu qoray garyaqaan Khadar Xasan Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, ganacsato iyo dhalinyaro aad u tiro badan ayaa ka qayb gashay bandhiga buuggan oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey dadkii marti sharafta ahaa ee kasoo qayb galay bandhiga buuggaasi oo isugu jiray ganacsato, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kala duwan oo iyagu ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xisbiyada. Madaxda dhaqanka ayaa iyaguna qayb ka ahayd oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey, islamarkaana u mahadnaqay qoraaga buuggaasi oo inta badan uu kaga hadlayay ubadka iyo ahmiyadda ay u leeyihiin in waalidku ay mar walba ay ka warhayaan.
Buugga waxaa muhiim u ah in la qaado oo lasii faafiyo. Waxba muhiim maaha iibsashadiisa iyo waxa ka soo baxayo oo ciddii laga soo daabacay unbay dib ugu noqonaysaa. Waxa muhiimka waxa weeyaan fariimaha uu sido oo lasii faafiyo oo lasii qaado. Halkan haddii caawa 1000 buug yaaliin oo kunkaa buug ay 1000 qoys tagaan ama 1000 guri ay tagaan, waxaa laga yaabaa qoys walba inay 10 qof oo jooga uu gaadho inay akhriyaan ayaa dhici karta. Dabeetana wixii uu qoraagu ku daalay ee waqti ku bixiyey in halkaa ay dad fara badani uga faa'iidaystaan.
Bii'ada ilmaha uu ku nool yahay, cidda uu la nool yahay, jaarka uu la nool yahay, waddada uu maraya, waxa ka dhacaya magaalada uu jooga ee uu ku nool yahay, uu ku barbaaraya, life styleka iyo qaabka looga nool yahay ayaa saamayn ku yeelanaya. Buuggani waa buug u baahan qof kasta oo waalid inuu akhriyo, qof kasta oo macallin inuu akhriyo, qof kasta oo ka shaqeeya arrimaha bulshadu inuu akhriyo, qof kasta oo garsoore ah oo maxkamadda degmada garsoorayaasha jooga aad bay u fahmayaan buugga. Hadday akhriyaan wax badan buu ka caawinayaa.
Bulshadana waxaanu ku dhiirinay gelinaynaa inay bugaagtan qaataan oo akhriyaan oo fahmaan oo dabaqaan, si aynu wax uga beddello nolosha carruurteenna iyo tarbiyaddeenna iyo inaynu isfahno innaga iyo carruurteennu. Ilaa imika carruurteennu inaynu isfahmi la'aanahay oo waxaynu ka cabanaynaa, aabba kastaa wuxuu ka cabanayaa ilmihiisa, ilmuhuna wuxuu ka cabanayaa waalidka. Qaladka inaynu saxnaynu u baahan nahay. Waxaan jecelahay buuggani inuu ka mid noqon doono waxyaabaha aynu ku saxayno isfahamka innaga iyo carruurteenna.
Haddii la eego buuggan uu qoray oo buug aad u fiican oo xagga axkaamta ah, waxa weeye ubadkana haddaan la edbin oo la dhaqin oo la korin oo waxay ku xihan tahay qofka waalidka ku xihan tahay. Ilmuhu aabbihii wuxuu qabto, aabbihii hadduu wax caayo ama hooyadii wax caaydo, wuxuu u haystaa waxa ugu fiican ayuu haystaa. Marka waxa weeye ilmaha waxay ku xihan tahay dhaqanka guriga ayuu ilmuhu kaga soo baxayaa. Marka insha Allah Ilaahna gaadhsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa Khadar iyo ragga kale ku daydeen. Wasalaam.
Buuggu wixii uu ku saabsanaa sheekha inooga warramay iyo horeba haddii midanka leeyahay qoraaga. Marka koowaad anigu waxaan dhowr qodob ama afar qodob ka odhanayaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa qoraagu sida wanaagsan iyo halka uu dhigay buugga iyo qaybta uu inooga qoray, oo run ahaantii ah qayb ay inta badan sidii isaguba mar dhowdii uu ka dhawaajiyey aanay qoraallada hore iyo dadkii hore wax qori jiray aanay ka qorin, oo had iyo jeer waad aragtay buugaagta aynu akhrinay ee yaalla laybareeriyada ama dhulka lagu iibiyo wax ubadka ku saabsani inuu aad iyo aad ugu yaryahay. Sidaa daraaddeed halka uu abbaaray lafteeda waxaan uga mahadnaqayaa qoraaga, haddii midanka leeyahay Khadar Xasan Mataan, halka uu abbaaray oo ah meeshii maanta loo baahnaa in wax laga qoro ayaan horta isaga uga mahadnaqayaa.
Wuxuu haddaba ka sheekaynayaa ubadku muxuu xaq ku leeyahay waalidkiisa, waa xaggii kaleu ka hadlaya. Marka waxaan rabaa in si fiican loo akhriyo, maadaama aynaan in badan ku baraarugsanayn ilmaheennu, ubadkeennu xaqa ay shareecadu siisay ee uu inagu leeyahay, si aynu u ilaalino oo uu soo baxo markaa ilmo ama ubad wanaagsan.
Aasaaskii bulshada. Sidaa darteed isaga waa u mahadnaqaynaa. Innagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan buuggana qaadano insha Allah, aan akhrisanana inta la qaado, inaan meel la saarin, buuggana la akhristo, fariinta uu sidana laga dhabeeyo oo.
Waxaa aad ii soo jiitay oon aad uga helay buuggani, wuxuu aad uga warramayaa Xuquuqda carruurta oo waxyaabaha cajaa'ibta islaamku uu leeyahay waxaa ka mid ah, islaamku wuxuu ka warramaa xuquuqda qabla zawaaj, guurka ka hor ayaa uu ka warramaya, iyo bacda zawaaj, iyo marka ilmuhu intuu ka kaalin qaadayo. Marka ilaa 25 xaq oo waaweyn iyo kuwo kale oo fara badan ayaa uu qoraagu ku faahfaahiyey buuggiisa.
Majaalkan uu Khadar wax ka qoray markaad eegto ee ubadka iyo islaamka, marka wax laga qorayo xitaa adduunku, diinta islaamku ee suuban waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn dadka wax ka qoraa ay ka daliishadaan marka maaragtay ama ay refer gareeyaan reference-ka. Bugaagta ugu waaweyn la refer gareeyo waxaa ka mid a buugga lahado Tarbiyat Alawlaad fi Lislaam uu qoray Sheikhulislaam Cuthaymiin. Waxaa ka mid a buugga la yidhaahdo Kayfa Nurabbi Awlaadana oo uu qoray Cabdikariim Bakaar, iyo buug kale oo isagana la yidhaahdo Alusra fi Lislaam oo uu qoray Sheekh Cali Dandaawi. Bugaagtaasi waxa weeyaan bugaagta gaal iyo islaamba marka ubadka wax laga qorayo la refer gareeyo.
Khadar waa nin diin ahaan dhisan, maadi ahaanna dhisan. Buuggaa uu qorayna raggii eegay ee si fiican la qabaqaabiyey baan ku jirnay anigii Sheekh Abu Zurca. Marka garsoorkii buu anfacayaa, macallinkii buu anfacayaa, waalidkii buu anfacayaa, bulshada cid kastoo ka midana wuu anfacaya. Islaamku waxyaabuhu ilaaliya.
Kiisa koowaad waxaa ka qayb qaataa waa ducada waalidkood. Waalidkaa raalligelisa ayaa qayb weyn ka qaadata. Waalidka ayood raalligeliso oo aad u dhibirsanaato oo aad u dabqato, ubadkaad dhali doontee dhabarkaaga ku jira qayb weyn oo laxaadla ayay ka qaadanaysa.
Muhiimadda ubadku leeyahay in badan baa aada looga hadlay, aqoon-yahan badan iyo dad badanna way Xuseen, diin ahaan iyo aqoon ahaanba waa loo xusay.
Insha Allah, sidoo kale anigu Khadar Xasan Nuur oo ah qoraaga buuga, mar waa macallinkayga, mar waa siyaasi, mar waa ganacsade. Khadar horta waa nin fara badan. Ilaahay idamkii, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isagoo intaas oo barnaamij haya inaanu haddana ka mashquulin runtii waxyaabaha ama afkaaraadka u soo gudbin lahaa bulshadiisa.
Buuggan oo isagu ka hadlaya ubadka iyo barbaarintiisa iyo weliba xuquuqda ay siisay shareecada islaamku ayaa waxaa halkaasi isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey qoraaga buuggaasi, garyaqaan Khadar Xasan Nuur.
Ama waa ujeeddadeeda koowaad bay ahayd. Ujeeddada labaadaan lahaa waxay ahayd, waxaan dareemay runtii ama aan istusay ama aan isku qanciyay markii aan nafteeda la sheekaysanayey in ay jirto baahi diineed, inay dadku qabaan baahi diineed baan dareemay. Baahidaasina waxay ka imanaysay wax kale maaha, waxa weeyaan diinteennu suuban inta badan waxay ku qoran tahay luqadda Carabiga ku qorantah. Dadka luqadda Carabiga fahmayaana runtii bulshadeenna aad iyo aad bay ugu yartahay. Marka ujeeddada labadan buugga kalea waxay ahayd inaan diinteennii turjumo oo aan u bedelo luqadda af Soomaaliga, si ay diintii access ugu helaan dad fara badan oo aan jaanis u helin inay bartaan luqadda Carabiga, inay markaa diintii fahmaan oo aan iyagiyo diintii fahamkooda isku soo dhoweeyo. Ujeeddada saddexaadna waxay ahayd, runtii waxaan isku tiriyaa dadka waxyaalaha akhriya buwaagta la qoro. Runtii waxaanan ku jiraa dhallinyarada reer Berberiye, reer Hargeysa way ogyihiine, buwaagta la soo bandhigaayo dadka buwaagta ugu badan iibsada ayaan ku jiri jiray ama aan ahaan jiray. Buug kastoo la soo bandhigana waan akhriyi jiray. Marka waxaan dareemay inuu jiro gaab ah inaan ubadka wax ku saabsanba aan waxba laga qorin. Marka fikradda igu dhalatay waxay noqotay ubadka wax ka qor, maadaama ubadka waxba aan laga qorin. Marka waxay ii soo baxday, maadaama nin garyaqaana aan ahay oo shuruucda kale ee wadciga ee bini aadamku sameeyeyna aan aqoon u leeyahay, waxaan isbarbar dhigay ma shuruucdan reer galbeedku ay qorteena ku saabsan xuquuqda carruurta ay xeerarkoodii iyo heshiisyadooda siiyeen baad ku salaysaa buuggaaga, mise waxaad ku salaysaa xuquuqda shareecada islaamku ay siisay ubadka? Markaan labadaa runtii isbarbar dhigay, waxaa ii soo baxday mucjisada ma taqaannaa ay leedahay ama mucjisaadka waaweyn ee ka muuqanaya diinta islaamka ayaa runtii ii soo baxay. Mucjisooyinkaasoo ah markaan arkay shareecada islaamku xaqa ilmaha ay siisay inay ka bilowday intaan ilmaha aabbiyo hooyadiiba isguursanin ka hor Uu xaqa halkaa ka soo bilowday. Markaad eegto heshiisyada iyo shuruucda waddamada reer galbeedka, ilmuhu xuquuqdaa ma siiyaan, shuruucdooduna kuma jirto. Xildhibaanadii baarlamankuna kolle way fadhiyaanoo arrintaa iyaga laftirkooda ogyihiin.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Xasan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey buuggan Ubad ee uu qoray garyaqaan Khadar Xasan Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland.
Ka hadlayno buuggan waa afarta cutubuu yahay. Cutubka labaad ee buugga, cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa hooyadu markay uurka leedahay oo ilmuhu uurka ku jiro, intaanu ilmuhu dhalan ka hor buu ka hadlayaa. Saamayn fara badan ayay ku yeelataa sida uu aabbuhu hooyada ula dhaqmaa ilmaha dhalan doona psychologically. Ilmaha waxay dhibi ku soo gaadhaa isagoo uurka ku jira. Inaad aragteen mooye carruur uu carabku ballaadho, carruurtan hadalku ku adkaado, fahanka carruurta siduu noqon doonaa waxa wax badan saamayn ku yeelataa marka uu ilmuhu uurka ku jiro. Waxa buuggan uu tilmaamayaa cuntooyinka la siiyo iyo in hooyada la nafaqeeyo. Waxaa kaloo meeshaa ka maqan in hooyada la ilaaliyo.
Laftiisu aynu ka faa'iidaysanay, qoraaguna halkan inooga sheegay, aanu ka tixraacayaan iyadana sheegayaa in buugga aynu ka faa'iidaysanayno innaga xeerarkeenna waxa u buddhiga diinta Islaamka. Dal islaama baynu nahay, wixii kasta oo diinta Islaamku dhiiri gelinaysaana xeerarkeenu way waafaqsan yihiin. Laakiin xeerarka mar haddii xeerar bini aadam ka shaqeeye yahay, mar walba waxaa lagu sameeyaa kobcin iyo amendment. Sidaa awgeed buugganna waxaan uga faa'iidaysanaynaa xuquuqdii carruurta, wixii xeerarkeenna ka dhinnaa inaan ku update garayno insha.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.